Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Shirkii magaalada Muqdisho, caasimadeenna Soomaaliya, fashiluu, fashiluu, fashiluu. Shirkii waa uu fashilmay. Hahey, intaasaan rabnaa inaan idinka dabageyno. Baasha way iswareejisay, baashii way fashilantay, meel xun bay ka degatay. Waa hadha hadha. Hahey, baashii meel xunay aaday. Ku soo dhowaada haddee Southern Media Corporation oo qolka shirka hadda joogta, si toosana idinka soo tabin doonta caawa. Soomaali meel walbay joogaan way soo jeedaan sida aan u malaynayo. Maanta way kululaatay, xalay way kululaatay, meel xun bay ka degatay, laakiin hadda waa fashiluu. Axmed Madoobe, sidaan haddaa idiin sheegay, daqiiqadihii ugu dambeeyey shirka ee la rabay communiquega in la soo saaro, 180 digrii uu iswareejiyey. Kismaayaan ka degayaa uu yidhi, jilbaha ha la qabsado, ha la tuugo, nag waa laga noogay. Puntland oon miiska la keenin iyo Qaatumo wax kala soconaya ma lahan uu yidhi. Finito la musica. Iyo qodobka labaad oo ah doorasho waa inaan galnaa, ma sugi karno ilaa iyo Juun. Dhegta wax ugu sheeg, war lacag waa idin siiyey, laaluush dhadhadhadha may, waxayna waa qabnaa. Lafta Gareen markuu sidaa dhahaya madaxuu ruxaayay. Juun aan gelaynaa aye. Xasan Sheekh ilaa iyo Juun qof iyo cod. Mhm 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 mhm. Deni iyo lafta Deni Axmed Madoobaa wada hadlay. Alimaaratiya bash weskins. Hadda ma fahmaysaa? Horta Axmed Madoobe meeshuu cuskaday, Aadan Madoobe aan laga warhaynin Jaamacu u dhaartay kadib markii Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay israali gareeyeen. Waxay qaada abow abow ah ka dhacday moogta. Jaamac heshiiskaasuu arkay, Baay iyo Bakoolaan kala goynaya, Xudur iyo Baydhabo la isuma mari doono haddii qadkayga aan laga bixin. Aadan Madoobaa wuxuu yidhi saaxada haddaan laga saarin Jaamac wax kala soconaya malahanba. Ruuxaa ku soo noqota. Lafta Gareen baa yidhi waa runtiisii guddoomiyaha, isagoo heshiiska cuskanaaya. Shan wasaaradood soomaan, saddex raxweyn baa dalbatay: wasaaradda gaashaandhigga, maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Annagaa lahaan jirnay dheheen. Iyagoo heshiiskaasi cuskanaya, Lafta Gareen isagoo cuskanaya wuxuu yidhi Jaamac waa inuu baxaa, animuu igu goomaara. Heshiiskay qayb ka tahay inuu banneeyo meeshaan. Sheekada markay meesha marayso, Xasan Sheekh Maxamuud telefoon dhalalalow wuxuu isu keenay Jaamac, Roobow, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Telefoon oo lagu kala fiigay shirka moogta. Waxaan rabaa inaan idin heshiisiiyo. Aadan Madoobe hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne, baarlamanku waa inuu shaqeeyaa, shaqadiisii waajibkii dastuuri waaye. Beesha caalamka intaan ka badan baarlamaanka ma xanibnaan karo, dhibaata naga raacaysa. Baarlamaanka waajibkiisu waa inuu guto waaye, waa dastuuri. Wasaaradda gaashaandhiggana waa in xilka laga qaadaa, shaqada iyadaa hor joogto dalka xorayntiisii. Waa in Lafta Gareenna doorasho uu aadaa deg deg ah. Aadan Madoobe saasuu yidhi. Beesha caalamka shaqada ay naga rabto, waajibka dastuuriga ah inaan fulino, baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada In doorasho mandate ay helaan. Madaxweyne, adigana doorashada 2026-ka caalamkaa naga sugaaya inaad meel ku sheegtid oo wadar ogol ah. Bal Aadan waxaa soo juqeeyay, bal ii sheeg aniga. Aadankii macnihii saacada ka hor la buusay, ruuxdii baa ku soo noqotay, xalanaa la soo hadashay. Lafta Gareen wuxuu yidhi, Robow shib, Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Aniga heshiisaan galnay, heshiiska waxaa ku qoran wasaaradda gaashaandhigga in meesha ay ka baxdo. Heshiiskaasi marka la fuliyo, anigana markaasi kadib ayaan, ma arkayse, fulinayaa guddoomiye. Doorasho waa ogolahay, laakiin ma arkayse macnihii horta waajibka waa la kala horleeya. Horta madaxweynaha Soomaaliya tiisi meel ha ku soo sheego tii 2026-ka." Lafta Gareen 180 digriyu is wareejiyey, isagana lacagtiisana wuu haystaa. Xasan qasnadii waa laga faarujiyey, heshiiskii kama bixin madaxweyne, laakiin waajibkaaga soo gudo. Jaamac meesha ka qaad. Jaamac see looga qaadaye? Nimankii saamilayda siyaasadda hoteeladii caawa cub, madaxweynaha iscasilo iyagana. Aadan Madoobe, madaxweyne iscasil ama heshiiska wasaaradda gaashaandhigga meesha waa inay ka baxdaa. Jaamac waa inuu dhaafaa meesha ama adi iscasil. Waxaan niga tiri aan kugu niri intan lagu dhigay baasadii waa laga qolfeeyey. Haye haye, inta loo yiri Qoorqoor iyo Guudla waliya jeebkaygaa ku jirtaan. Haye, waxooday qaateen Lafta Gareen, Guudlaawe, bajadyadii markay qaateen, feermada iigu dhufta maahano. Axmed Madow baa bilaabay horta baasha. Maxay ku bilaabatay? Haye, communiquegiaan soo saaraynaa, shirkii wuu soo gabagaboobay, feermooyinkaan ku dhufanaynaa, ilaa iyo Juun waa joogaynaa. Waa la fadhiyaa, maogta Xasanaa guddoominaya. Haye, Juun 2025-ka doorashadii qof iyo cod ayaan sii diyaarinaynaa golaha deegaanka, kadibna 2025 hal maraan doorasho qof iyo cod ah istaydyada wada galaynaa, kadibna Soomaaliya qof iyo coday aaday. Saasaan ku heshiinay. Mayga wuxuu dhahaa ciyaalka miney miney, uu dhahaa miney miney indunto miney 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 mineygii isagoo wada Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo madaxay ruxayan. Madaxweyne waa sax, 2025-ka Juun ayaan gelaynaa. Axmed Madoobe waxaan ma shaqaynayaan, hal maruu ka soo booday. Hor maxaa dhac? Ma shaqaynayaan, waxaan ma sii joogi karaan maamulada mandate la'aan ilaa iyo Juun oo hal mar iska soo jaray. Waa sidaas. Puntland iyo Qaatumo oon macnii Qaatumona waa in shirka golaha wada tashiga la keenaa, Puntlandna waa inay joogtaa. Waxaan Puntland joogin ma shaqaynayo. Wax aan ku heshiina male. Sootaan hadda heshiinay sooti may waxba kama jiraan waay. Bal adi wax ka dheh. Wuuba ka baxay meesha, qoluu galay, waa laga daba tegey. Xamsuu soo watay Xasan jilba qabsasho no waa in Punt waaba shakiyeyba. Boodid ma jirtaa tush. Xasan xoolahaygiisiina ma dhihi karo, maadaa wax ii dhiibta aniga bajad aan kugu lahaa waaye. Taabasho yuu taaban karaa? James Swan dadkaasaa damaanad qaaday beesha caalamka. Hadduu taabto Kenya hantida ka taalla Xasanka waran macala carruurtiisaa la laynaya, xaniyaa laga katiinadaynaya sidii maalin taajirkii Saleebaan oo kale lacagtii UN ka dhacay Dubay lagu qabtay, ilaa hadda xaniyiis isagoo xirana lai sheegaya. Marka Axmed markuu meesha ka soo bilaabay, Lafta Gareen iridaa u furantay. Marka Taliya Shubna meesha ma fadhiyo markaas, ma og tahay ilqoorku ka eegay baasho way bilaa Xasan. Marka bugta ay ku bilaabat nin Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay soo heshiiyaan aan u malayna. Markii bugta uu ku bilaabay Axmed Madoobe, miinka uu cuskaday, xataa uu yidhi haddaan ka degaaya Kismaayo, War hadda ma jirto, been ma sheegi karno, been been way dhammaatay. Xasanow, adiga nin abgaalaa tahay, Lafta Gareenow nin Raxweynaa tahay, aniga nin Ogaadeen Daaroodaan ahay, Xamsow nin Ogaadeen Daaroodaa tahay, Madaalow abgaal baa tahay, Qoorqorow Habar Gidir baa tahay, Guudlaawow abgaal baa tahay, Xasanow abgaal baa tahay. Yaanan been isu sheegin, annagu waa annagii. Markuu sidaa yidhi, baasha ay kululaatay, Lafta Gareen wuu isfurfuray. Ma Aadan Madoobu soo taabtay ma ogi, ilaan maantaba Aadan Madoobe la heshiiyey, ma ogta ay heshiiyeen. Aadan Madoobe raalli garaynuu siiyey Lafta Gareen. Wuxuu yidhi wixii qalad aan galay excuse me. Way israali garayn adigu si kasta haddaan labadaba lib aan siiyo. Waxaa la arkaa Aadan Madoobe oo u dhaaranaya Jaamac. Ninkan aan meesha laga saarin dowladda Soomaaliya ma toosayso. Masiirka macnihii ummadda cunugan da'da yar kuma dheeldheeli karo. Siyaasadda iyo jihada macnihii Digil iyo Mirifle cunugan kuma dheeldheeli karo. Iska soo jaray Aadan Madoobe suu u joogay siyaasadda cunugan uu da'yar yahay, waxaan annaga usoo halgamaynay ilaa aaraareedii ma ku dheeli kara ninkan. War waa sidee? Anigana Baay iyo Bakoolaan kala goynaa ma dhihi karo Jaamac. Maantana wuxuu ku dhega hadlayay Lafta Gareen markii macnihii 50-50 Taliye Shub uu qaatay, adigana labadiinaba wiilashaydaa tihiin uu yidhi. Dhega hadal uu samaynaya. Marka Lafta Gareen markuu caraysanya, Jaamac uu caraysanyay, abaal ma lahan uu iska soo jar. Marka guddoomiye ninkan abaal male, waa inuu baxaa isagoo heshiiskii cuskanaya. Buuqii markuu batay, inta macalinka lugeeya arrinta aanay gaarin, Xasan telefoon dhab, Robow kaalay, Jaamac kaalay, Aadan Madoobe kaalay, Lafta Gareen kaalay, uu isu keenay. Haye madaxweyne, maxaa adarnaa? Guddoomiye, haye, maxaa qaldan? Madaxweyne, adiga doorashada 26-ka lagaa rabaa, meel ku sheeg oo wadar ogola. Maamuladana waa inay aadaan doorasho macnihi deg dega, mandate waa inay soo helaan. Caalamkaa naga sugaaya, waa homework naloo diray, waa shaqada naloo diray, waa in la qabtaa. Baarlamankana waa inuu shaqeeyaa. Intaan ka badan ma afqaban karno. Waraaqo fara badan baa loo diray saamilayda siyaasadeed adduunka, macnihii dadkii oo dhan beesha caalamka ay warqado u direen. Baarlamankii in la haysto inuusan shaqaynaynin sharci maahan, adduunyada wayna dul joogtaa. Marka baarlamanka si toosuu u shaqaynaya, microfon qof aan ka xirayna ma jiro, wuu shaqaynaya, si caadiyu u shaqaynaya. Waa inuu hawshiisi gutaa, dastuuri waay. Maamuladana waa inay doorasho aadaan, macnii inta mandate-ka u baahan adduunkan naga sugaya. Adigana waa inaad soo sheegta. Jaamacna waa inuu meesha ka baxa. Heshiiska aa sheegaysa waa sidaas. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqayn laadahay, ciidamada dhul ay ka xoreyn laayihiin Jaamac waayo. Bal Aadan waxa kusoo degay sheeg. Lafta Gareenaa soo booday isagoo gargaarma ka samaynaya, inuu garnaqsanayo oo kale. Guddoomiye, aniga doorasho waan ogolahay, laakiin marka ugu horeysa waa in tilaab laga qaadaa. Madaxweynaha waajibkiisa waa inuu kasoo baxaa. Adigaa guddoomiyihii dalka ah baarlamaanka, ani waajibkayga waa gudanayaa. Ma arkaysa, madaxweynahana waajibkiisa ha guto, heshiiskaa fuliyo, Jaamac meesha ka saaro. Wiishkaa ku yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, dhabanaduu qabsaday, yaab, war haweenta makuu tashatay mise Daarood iyo Digil aw Miriflaa ku heshiiyey? Waa lagu dheeldheelinaya miya? Nimanku way is ogaayeen miya? Yaab, Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaabayey. War nimayow, xataa berri shirkaa lagu daro, haddii lagu daro, haddii kale maxay bedelaysaa? Asalma doorsho waay berri, saasay ku dheheen. Fashiluu, beesadiina waa laga qaaday Xasan. Aadan Madoobe wuxuu yidhi gaalan shal fiijiyey ay walanka dhiman. Siyaasadda Digil iyo Mirifle iyo Soomaaliya carradaan usoo seexanuu yidhi. See camal taleefonka markii la galaayana taliyashuba laga reebay. Maxaa cunugan oo da'diisa ma siyaasadda, jihada siyaasadda Soomaaliya iyo Digil iyo Mirifle qaldaayuu yidhi. Annaga meeqasanaan kusoo jirnay baashaan. Aadan Madoobe saasuu yidhi. Guddoomiye, waa runta. Lafta Gareen isagana, guddoomiye, barteedaa dhigtay. Dastuuri uu ka bixi waaya Aadan.
Dastuuri waaye in doorasho la aado. Axmed Madoobena muxuu yidhi? Waa sharci in doorasho la aado. Madaxweyne, 2026-ka wada ogolaa lagaa rabaa. Wadar ma dhihi karta, wada ogol. Halkaasay kuu joogtaa. Bahashii way fashilantay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiyadiisii iyaguna wixii waraaqa la arkayay dunida. Hadda caaw wuxuu la hadlayay beesha caalamka, wixii oo dhan u sharaxayay beenta lagu haayo meesha, macnihii in khiyaano macnihii la maleegay Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxay ka dari doontaa Suudaan, uu yidhi Khurtuumay ka dari doontaa buu yidhi caawa Sheekh Shariif markuu la hadlaayay ee Xalane. UK, USA na shaqadan way rabaan. Ninka ay aaminsan yihiinna Maraykanka, Ingiriiska waxaa weeye Sheekh Shariif waay. Haddaan runta kuu sheegay, siyaasiyiinta waxayna yidhaahdeen Baydhabo iyo Kismaayo waxaan annaga ogeyn kama dhici karaan abadan. Cawada saasay dheheen Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaan annaga ogeyn kama dhici karaan. Haddii madaxweyne la keenaayana annaga waa inaan ognahay, hadduu joogana waa inaan annaga ognahay. Gogoshii Puntland Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku dhiibaayeen lacagta iyo tan Baydhabo isku xiran tahay, tan Kismaayo. Taasaa kalifaysaa in bahasha gadaal ay ka soo macnii dharbaaxeen. Axmed Madoobe uu gadaal ka soo dharbaaxay bahasha, gebagabadii uu dhulka la galay, laftana wuu raaciyey. Aadan Madoobe ruuxdiiyaa ku soo noqotay, su u soo noolaaday. Anigu waaba yaabana. Aadan Madoobe mawliidkaa loo xil saaray macnii xalay. Adi mawliidkaa qaabilsan tahay layidhi. Xasan awooduu isbiday, Guudlaawo iyo Qoorqoor jeebkaa la gashaday, ma hadli kartaana layidhi. Ma arkayse macnihii Mahad Salaad advisor anaa ka dhiganayo, Qoorqoorow macnihi ilaa iyo doorasho qaba aan ku dhaho ma qaban kartid. Bahashii hal maray iswareejisay. Xalay waxay ku barisay maanta laysku ogaa Xasan suu u faraxsanaa. Raxweyn waa qabsatay, Daarood waa qabsatay, dalkii gacantaaduu galay, Dir waa cadaabaysaa suu u lahaa. Juuq afkiibaa juuqda gabay. Carar ha hadla Xasan hadda. Communiquegii maxaan ku qornaa? Waxaa rabti ku qoro, carruurtaada ku qoro haddaa rabtid. Saasay taagan tahay. Wuxuu ku baryootamayaa bal shacabka waxaan u sheegnay iyo caalamka warqad aan tusno xataa. Ma laga yeeli doonaa mise lagama yeeli doonaa? I don't know. Marka meesha lagu kala soo dureerana communique ha qoraan ama ayse qorin, xalanuu galaa qof walba. Interview baa laga qaadaa, maxaa kusoo heshiiseen? Markaas kadibna waxaa loo sheegaa qof walba waajibkiisi wax laga rabo, hadduu yahay macnihi madaxweyne gobol ama hadduu yahay dowladda federaalka ah. Marka walaalayaal, sheekadii way isku duntay. Wararaa iga soo, aniga weli waa joogaya, shirkaan dhex joogaa, ii kaadiya waxyar. Xasan Sheekh Maxamuud Xalano waxay dhaheen ama iscasil waa lagu dhegan yahay ama wadar ogol noo keen hadda. Iscasil ama wadar ogol, labadaas midaan kaa rabnaa. Okay, Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay Xasan Shiikow, adiga iyo Jaamac isla baxa, dalka waa in la idinka badbaadiyaa. Bandhinka maxaa soo raac? Waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac ay wada baxaan uu leeyahy si Soomaaliya loo badbaadiyo. Hadda sidaasuu taagan yahay. Waay, Axmed Madoobe isagana hadda wuxuu la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe la hadlay. Baasha siyaasaddu nolosheedu way culus tahay niyo, daqiiqado iyo sakanay wax isku bedelayaan. Xasan waa la dhacayaa, ogaada. Axmed Madoobe wuxuu la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, wuxuuna u sheegay inuu ilaaliyo wadajirka dowladnimada. Hadduusan Xasan Sheekh ilaalinin, yaa laba qodobaa laga rabaa. Hadduu wuxuu yidhi Aadan Madoobe guddoomiye, haddii Xasan wadajirka iyo dowladnimada uu ilaalin waaye, adaa lagaa rabaa inaa ilaalisid. Soomaaliya way kala tegaysaa, waa inaysan kala tegin. Axmed Madoobe baa dhahay. Labo, waa in laga keenaa af ah doorashada Puntland Ayaa ka soo qaybgelaysa shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya, inuu Xasan macnihii uu laga keeno iyo af ah golaha wasiirada in sida adduunka nagu xiray loo maro, taasoo ah wadar ogol Soomaaliyeed. Labadaasi waa in Xasan Axmed Madooba dhahaya. Axmed Madooba wuxuu leeyahay guddoomiye, haddii wadajirka Xasan uu ilaalin waayey, adigu waa inaa ilaalisaa, adigii ah guddoonkii baarlamanka, adaa ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, sharci dhowrihii. Okay, laba af waa inaa ka keentaa. Puntland shirka way qayb bay ka noqon go'aaminta doorashada 2026-ka, af ah Xasan ka keen. Ama ma arkayse macnihii adduunka wuxuu naga rabo ee wadar ogolka ah xukuumadaha iyo wasiiradaha ay ku dhisan yihiin, xukuumaddan waa inay noqotaa. Waxaana in la daadiyo dadkoo dhan wadar ogol macnihii laga dhigo. No, gabadhaydii iyo inadeerkay iyo saaxiib iyo inta ka soo gelay.